Gargaarkii ugu horreeyey oo dhulka la soo geliyo ayaa waxa uu ka yimid dowladaha Qatar iyo Turkiga oo loogu talagalay dadka dhibaataysan ee waddanka Suuriya. Haddaba dhowr baabuur oo xamuul ah oo sida gargaar noocyo kala duwan ayaa ka gudbay, sida la leeyahay, xuduudda Turkiga, iyagoo u gudbay dhanka Suuriya. Waxay ku wajahan yihiin magaalooyinkii dhowaan laga saaray nidaamka Bashaar al Asad oo ay ku jiraan magaalada Xalab, magaalada Xama ilaa magaalada Dimishiq ayaa gargaarku isku xirnaan doonaa ayaa la sheegayaa. Haddaba gargaarkan waxaa aada u soo dhoweeyey dadka reer Suuriya, waxayna sheegeen in ay tahay in markaa Turkiga iyo Qatar ay u muujiyeen garab istaag shacabka waddanka Suuriya. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey gargaarkaas oo maanta qaybo badan oo ka mid ah ay ka gudbeen xuduudka Turkiga. Haddaba waxaa la sheegayaa gargaar ee arrin ay iska kaashadeen Turkiga iyo Qatar ayaa wuxuu ahaa 30 baabuurta xamuulka ah oo gargaar sida bani aadamnimo inay galeen waddanka Suuriya. Haddaba warbixintaasu way sii socotay. Waxaa la leeyahay 30 baabuurta waaweyn ee xamuulka sida ah oo markaa gargaar bani aadamnimo uu sida Suuriya ayaa Sabtida maanta ah waxa ay ka gudbeen dhanka Turkiga, iyadoo ay iska kaashadeen dowladaha Turkiga iyo Qatar. Gargaarkan xuduudda ka gudbay ayaa waxaa la sheegayaa inuu sii mari doono deegaanada Idlib ee ku yaala waqooyi galbeed waddanka Suuriya, ilaa wuxuu sii socon doonaa gobolada kala duwan ee Turki ee Suuriya, isagoo ka yimid gargaarkan dhanka Turkiga. Dowladda Turkiga iyo dowladda Qatar ayaa gargaarkan waxaa iskudubaridkiisa u qaabilsanaa hay-adda dhinaca gargaarka Turkiga qaabilsan ee la yidhaahdo IHH, taasoo la sheegay inay hawshaa isku dubariday. Waxaa dhanka kale jiray gargaar kale oo dadka reer Turkiya iska soo aruuriyeen oo isaguna hay-addan ay isku soo dubariday, oo isna loogu talagalay dadka Suuriya inay qeyb weyn ka qaataan. Waa tahay marka Turkiga iyo Qatar iyagu ma kala haraan, meel walba waa iskaashadaan. Gaza hadday tahay, hadday meel kale tahay, Turkiga iyo Qatar waa isla socdaan. Marka waxaan leeyahay dowladihii kaleoo Carbeed iyagoo indhaha ka fiirsanaya ayay kuwani gargaarkan bilaabeen ay geeyeen. Erdoganna wuxuu sheegay maanta in ibtisaamadii ama firfircoonaantii iyo qosolkii uu usoo laabtay dadka reer Suuriya, sanooyin dhibaato, murugo iyo mashaakil ah. Dadka Xalab iyo Xama iyo Dimishiq, wuxuu yidhi, dhoola caddayntiyaa usoo laabatay, farxaddiyaa kusoo noqotay. Marka waxaan rajaynaynaa inaysan farxaddaa ka lumin oo ay usii kororto. Ilaahayaan uga baryaynaa in dalkooda uu xasiluu dhahay. Marka hawshaas qodobkaas halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka muhiimka aynu kaga hadlayno wuxuu yahay, maalmo ka hor waxaan idiin sheegay maanta oo Sabti ah in Urdun shir lagu qabanayo. Shirka dowlado Carbeed iyo wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka iyo kan Turkiga inay ka qayb gali doonaan. Waxaa kaloo kasoo qayb galay mas-uuliyiin kale, dowlado kale iyaguna ka socdaa lagu casuumay, ergeyga UN-ka u qaabilsan arrimaha Suuriya. Wixii oo dhanaa la isugu tegay. Shirka wuxuu ka dhacay magaalada la yidhaahdo Caqaba. Caqaba ayuu ka dhacay ee waddanka Urdun ayuu ka dhacay. Halkaasaa marka la isugu tegay. Dood kulula halkaa ka dhacday. Maraykanka waxaa loo sheegay inuu wax ka ogolaado heshiiska la gaarayo iyo warmurtiyeedka lasoo saarayo, kaasoo ah mid Israa'iil loogu baaqayo inay ka baxdo xuduudda dhanka ay kasoo gudubtay iyo goobtii hubka ka caaganeed oo ay ciidankeeda soo gelisay. Marka sida warmurtiyeedka ku cad, Maraykanku markaa waa aqbalay, saasaa ku qoran oo Maraykanku maaragtay wax diidmaa kuma qorna. Waxaa sidoo kale qodobada ay isla meel dhigeen oo nimankan Carabta ay ku heshiiyeen ka mid a in Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay kaalin weyn ka qaadato arrinta Suuriya, isku dubaridkeeda, ka shaqaynteeda, in la sameeyo nidaam dowladnimo oo maaragtay dhinacyadoo dhan ay ku jiraan, dastuur waddanka in loo sameeyo, hanaan dimuquraadiya oo maaragtay doorashooyina in waddanka laga hirgeliyo, wixii oo dhan in halkaa laga sameeyo.
Marka howlahaasoo dhan ayaa laysku afkartay. Guddiyo koobanna waa la sameeyey oo ay ku jiraan dowladaha qaar, Masar iyo Sacuudiga iyo dowlado kale, Urdun iyaa ku jira, iyo xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta iyo wasiirada Imaaraadka iyo Qatar iyona koray kala soconayaan. Marka waxyaaba noocaasaa la sameeyey. Alcumuum, waxaa meesha ka soo baxay in ay Carabtu ay diyaar u tahay inay la falgasho oo ay la shaqayso dowladda cusub. Marka waa tallaabo aada u wanaagsan. Waxayna ku heshiiyeen in la saacido dadka reer Suuriya. Marka saacidaadu dhan kastay noqon kartaa, arrimaha siyaasadda, gargaarka bani aadamnimo, waxyaabahaasoo dhan ay noqon karaan. Marka waxyaabaha kaloo muhiimka waxaa ka mid ah faragelinta in laga daayo wadanka Suuriya. Israa'iil waxa ay ku wado in la cambaareeyey, in ciidamadeeda loogu baaqay meeshii heshiiskii 1974-tii ay gaareen in dib loogu celiyo. Waxyaabahaas ay ka hadleen. Waxyaabaha qodobada kale ee muhiimka ah ee shirka muhiimadiisu ay ahayd waxaa ka mid ah in dowlado ilaa 13 dowladooda wakiilo ka socda ay joogeen oo iyaguna ay ka shaqeynayaan. Ingiriiska ka mid a, Faransiiska ka mid a, kulligood casuumaadaas ayay ka qayb galeen. Marka shirka waxaa leeyahay shirkii ugu horreeyey tan iyo markii Bashaar al Asad uu baxay oo arrimaha Suuriya looga hadlayo oo caalamiya oo dowlado intaas la-eg wakiiladooda iyo wasiiradooda ay ka qayb galeen ayuu ahaa. Marka ilaa haddana marka meel fiican uu maraa. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobeyn waxaa loogu baaqay inuu dardar geliyo, xoojiyo tiimka u qaabilsan ama kooxda u qaabilsan waddanka Suuriya si ay Suuriyaanka arrimo badan ugala shaqeeyaan. Marka qodobka isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa oo ka mid ahaa wararkii ugu waaweynaa ee maanta jiray oo markaa shirkii ka dhacay waddanka Urdun ee Caqaba wax ka dhacay. Taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa aada uga hadlay arrimaha Suuriya. Waxyaabaha la yaab kale ee ka mid a taliyaha la weydiiyey waxaa ka mid uu ka jawaabayay: Suuriya maxaa ugu gurman weyseen? Sootaa u ballanqaadeen Bashaar al Asad inaad garab taagan tihiin, waay ciidamo ugu diri weyseen, ninkaa u badbaadin weyseen? Waxyaabaha kale oo la weydiiyey waxaa ka mid ah Suuriya iyo Iiraan saaxiibtinimo weynaa ka dhexaysaa layidhi. Carabtii oo dhan markay kasoo horjeesatay Iiraan dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan dhex maray, Xaafid al Asad, madaxweynihii hore ee Suuriya, wuxuu ahaa ninka keliya ee Iiraan taageeru ahaa. Wax kalena kuma taageerin, shiicanimo ku taageero. Markaas Carab iyadoo la wadayaa, qaar shiico tahay, qaarna Sunni tahay. Marka Carabtan wadamadan kale oo dhan Sadaamay la safteen markay Iiraan iyo Ciraaq dagaaleen, laakiin Suuriya Xaafid al Asad wuxuu la saftay Iiraan. Marka waxyaabahaasoo dhan oo saaxiibtinimaha oo weyna idinka dhexeeyaa layidhi, waay ninkan ugu gurman weyseen? Haddaba marka qaabka uga jawaabay iyo sida warka loo dhigay ayaan idinla wadaagayaa. Joornaalka la yidhaahdo Alra'yu Alyowm ayaa wuxuu leeyahay taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa wuxuu sheegay sababaha rasmiga ah ee u diiday Iiraan inay difaacdo nidaamkii Asad oo ay ilaaliso Suuriya. Haddaba wuxuu sheegay ninkan taliyaha ilaalada kacaanka ah, waxaa la yidhaahdaa Genaraal Xuseen Salaami, waxa uu sheegay in markaa ciidamada Iiraan taageeradii ay siin lahaayeen Bashaar al Asad. Isagoo ka hadlaya wuxuu sheegay in aysan iyagu ka dagaalami karin gudaha waddanka Suuriya, ciidamada Suuriyana aysan markaa dagaalkii diyaar u ahayn. Markaa macquul ma ahayn, ayuu dhahay, in ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan ee geesiyaasha ah ay ka dagaalamaan waddan kale gudihiisa, iyadoo ciidankii waddankaas ay wax iska fiirsanayaan oo aanay dagaal doonayn. Waxa uu sheegay taliyaha ciidanka Iiraan dhanka kale culeysyada jiray waxaa ka mid ahaa in meelihii aynu soo mari lahayn, waddooyinkii aynu gurmadka siin lahayn ay adkaatay oo markaa dhibaato fara badan ay ka taagneed. Waa ognahay abaalka Suuriya iyo Iiraan ka dhexeeya iyo xiriirka. Waanu ognahay in Bashaar al Asad aabihii Xaafid al Asad uu ahaa ninka keliya ee Iiraan taageeray dagaalkii, laakiin waxa uu sheegay wax walba waxay dhammaadeen markii ciidankii Suuriya iyagu ay diideen inay dagaalamaan, taasoo aan suuragal ahayn In ciidan kale uu inta baxo gudaha waddan kale inta galo ka dagaalamo si uu dowladdiisa u ilaaliyo. Ninkii Xuseen Salaami, taliyaha maaragtay ciidanka ilaalada kacaanka, wuxuu yidhi: ciidan inta dirno, riski qaadano, gudaha waddanka galno, see u dagaalamayna iyadoo ciidankii dowladda haysatay aanu dagaalamaynba? Mutafarijiin waayo yidhi, waa iska fiirsanayeen. Marka annaga maan dagaalamayno meesha, ayagu mana fiirsanayaan? Taas sax maaha. Waa caawini kartaa, uu yidhi, qofka hub waa siin kartaa, wax waa siin kartaa hadduu wax iska dhicinayo. Laakiin niman dhowr iyo toban maalmood ayaga dhan lagu soo afjaray, dee meel dhowr iyo tobanka maalmood inta aad xeydxeedanayso nimanka xaggee wax loo mariyaa dhehis, waaba lagu daayayba magaaladii, Dimishiqaaba la qabsaday. Marka nimankii maba dagaalamin. Marka midda kale waa ognow dhahay, annaga abaalay nagu leedahay Suuriya, abaalkaas waa u ognahay, waana ku ilaalinay meesha, waana la joognay. Abaalkaasna wuxuu soo ku celceliyey Xaafid al Asad.